Bayaan ka soo baxay booliska dalka Kenya oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay inay fashiliso weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ay ku qaadaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya laguna daabacay barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu yidhi: qorshihii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee lagu dilay dad badan oo Kenyaan ah oo ku sugnaa Nairobi ayaa mar kale waxaa fashiliyey hay-adda sirdoonka. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa inay ka mid tahay dabagal iyo sidoo kale xog ururin sirdoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen, kuwaasi oo sare loo qaaday qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay waday kooxda. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay ku guulaysatay kala furfuridda iyo sidoo kale in la helo shabakad argagixiso oo isku xiran, kuwaasi oo doonayay inay howlgal qorshaysan ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan iyaga oo kasoo gudbaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Boolisku waxa ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale rasaas badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 600 oo xabadood iyo sidoo kale bastooladood, gantaallo iyo waxyaabo kale oo qarxa, iyadoo arrintaasi ay la xiriirto in gacanta lagu dhigay waxyaabo kale oo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriye, iyadoo oo la qorsheeyey in weerar laga geysto gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waaxda ka hortagga weerarada argagixisada ee booliska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay guul weyn oo la gaaray iyo sidoo kale dadaalo qorshaysnaa oo ay iska kaashadeen ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka dalkaasi Kenya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dabagal xoogan ku hayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay fuliyaan howlgal ka dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Sidoo kale shabakadan ayaa waxaa la sheegay in ay ka fikirayeen in ay geystaan afduubyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku wajahan dadka Kenyaanka iyo sidoo kale ajaanibta ku sugan gudaha dalkaasi, iyada oo loo marayo arrimo badan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay sheegtay in ciidanka booliska dalkaasi Kenya la geliyey iyo kuwa gaarka ahba feeljignaan xoogan, kuwaasi oo ka dhana sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan madaxweynaha waddankaasi Kenya uu ku dhawaaqay in 15 sano kadib la furi doono xuduudda dheer ee Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, taasi oo xirnayd muddo dhowr iyo toban sano ah. Laakiin tan iyo markii xuduuddaasi la xiray, waxaa hoos u dhacay weerarada dowladda Kenya gudaheeda ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyaddeeda iyadu isku filnayn, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa waxa lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badnayd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda aragtiyaha ah in la balaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas-uuliin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax koley madaxweynaha iyo markaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran. Laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo. Shuruudaha xubinnimada ee ra-iisul wasaare uu ku noqon karo ama golaha wasiirada aan idhaahdee waxaa weeyaan waxaa ugu horeeyo da'da 40 sano. Waxay la tahay halkaas in uu muxuu ahaa albaabka laga xirayo dhalinyarada inay xilalka sarsare ama xilalka muhiimka ah ay qabtaan, iyadoo dunida ay tahay duni waxa weeyaan tiknolojiyad iyo aqoon waxa weeyaan ku shaqaysa. Dhallinyaradana arrintaa iyada ah waxa weeyaan ay buuxin karto. Marka sidaa aawadeeda aniga waxaan da'daasi 40-ka sano Muxuu ahaa aan ku bedeli lahaa 35 sano. Qodobka kale, arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran, waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha gudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxeedba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khusaysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, 2 iyo 3 iyo 4 ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu ah warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxaa weeyaan wixii ra'iisul wasaaraha uu dirsado. Ra'iisul wasaaraha isagaa howlo gaara u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo, laakiin wasaaradda wax shaqaa ka quseeyo wasiir dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa howsha iskale. Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidannahay. Ra'iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, magacaabistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxaa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax week aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigay oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra'iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa, oo aan sin cilmiyeysan aan loo fikirin, mushkiladaa jirtana aan hore loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.